Ciide ciida ciida cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida waa ciide.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha meel walba naga daawanaysiin ee ku xiran channelkeena Guusha Nolosha Official. Waa idin salaam, seetihiin, ma fiican tihiin? Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Shalase u ciideysateen, anaga saana u ciideysana quruxda badan, alxamdulilah. Masaajidka hadduu kala ordeynaa, orod aa masaajid ku galaynaa, ma fahanteen?
Geleerd. Over samenwerken, luisteren, doorzetten, maar ook over loslaten en vertrouwen. Maar ik had deze lessen nooit kunnen leren als ik van jullie niet de kans en het vertrouwen had gekregen om voor de moskee te mogen werken.
Marka maasha Allah tabaarakallah, nimcada Ilaahina siiye Allah noo siyaadiyo. Saa ujeediin, masaajidka waa soo dukanay, salaadaheeni Ilaahay hanaga aqbalo. Salaada aa soo dukanay, sanadka sanadkiisana Ilaahay nabad iyo naxariis iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Halkaa markaa guriga bixeyna waayay iyo wixii yaraayo miiska ku diyaarsanay halkaa noo saaran. Marka maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan, si qurux badan aan u ciideysana. Idinkan dhammaantiin sidaasoo kale idiin wada rajeynayaa. Dhammaanteena sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaa nagu gaarsiiyey annagoo wada caafimaad qabna. Maasha Allah tabaarakallah. Ciidan waxaa waayay caadi ma aheynaan ku iri. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay mahadiisa. Waxyaalo badan aa iga kalama maqnaa, ma fahanteen? Laakiin ciidda xoogga uma saarin, waayo howlo kale Abriil bilowgeeda ilaa hadda waxaa waaye arrimo kale aa ku mashquulsanaa. Marka alxamdulilaah, wixii yaraayo noo yaalo heeheysanay ayaa miiska soo saaranay. Sharxaadda yartahayd xataa alaabta kale xataa sharaxaadihii maana soo bixinin aan haysta. Tana fadhiga geeska taal, tanaan geeska soo saaray miiska, see idin dhahay. Marka alxamdulilaah rabbilcaalamiin, intaa markaa miiska kusoo diyaarinay, waxaa waayay waa baxnay, waxaa aadnay salaadii, waa soo dhameysanay, waa kasoo laabanay. Kabacdiyaa maxaa lagu rahdaa, shaaxiina haddana karsanay. Markaa shaaxa karsanay, intaynaan ku qaxweynay, waa quraacanay, dee magaalkaas iska xaadirinay, waa baxnay. Ciyaalkaa wadnay, waxaa geynay meesha lagu dheedheelsiiyo oo dheeshaan geynay. Waa arki doontiin meesha aan geeyay ciyaalka intuu Ilaahay raali ka dhigo. Marka channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hor haddaa noola joogu jirtana, mar walbo gacmo furan ee qalbi furan kusoo dhawow channelka. Ha moogaanina channelkiina, waa mafahmaysiin. Liketa iyo shareta yaa la dhaafin, hala la gareeyo, hana la share gareeyo. Aada iyo aada waa mahadsantihiin dhammaantiina. Amaan. Marka akhyaarey, waa kaasaa hadde. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaan yaroo dhexda yaalo qumbo waaye. Qumbahaas inaba caadi ma aha, macaanka macaanka caadi ma ahan aan ku iri, soo u macaan badaya. Waana kana halkaana kusoo baxnay. Markaan soo quraacnay, jawiga oo noo degay, anagoo degan waa soo baxnay, baabuurkeena kusoo dhacnay, magaalkan iska celi rabnaa. Marka hadda waaye fiidiyow waxaa waaye oo ciidda fiidiyow dheer ma haynin, maana sameyn, ma fahanteen? Marka fiidi labada waa isku kiindaraa intaan haayo ciiddii waxa aan sameynay iyo maxaa la yidhahdaa subaxiis hor ciid saan u ciideysana yaa. Marka intaas saas aan isku kiin soo daray. Waa kaasaa hadda jidkaa saaranahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa anigii waxaa waaye kasteena yaryarka, ma fahanteen? Asla socono, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka jidka dheeraa, jidka dheeraa, jidka dheeraa waaye mar walbo, mar walbo socodka. Shalay jawiga wuxuu ahaay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isdhahayay cirka huwaantaas ku jirto, ma fahanteen? Waxaa isdhahayay roobaa imaa doono iyo qaboobaa soo dhici doono. Maasha Allah tabaaraka Allah. Subax hore markaa salaada soo tukanaynay, dabeelaa jirtay, dabeela inaba caadi ahayn aa jirtay. Waayaa waxaan dhaha dabeesha intee laga soo fasaxay? Bismillahi raxmaan raxiim. Ama maanta adduunka uu ahaadaa roob iyo dabeel isla socdo. Ilaahay baa noo gargaaray, alxamdulilah. Caadka saas u kala qaadmay, hawada fiiriye, caadi ma aha.
Caadkii wixii hadaa huwaan saareed waa kala yaaceen, quruxuu noqda hadda. Orax orax oraxa imaan rabti, maasha Allah. Kadib meesha markaa tagnay, ilmihii qaar kamid ah, saddexdeeda gabdhood, hal mare waxay dhaheen: "Macsalaamo, waa idin salaameynaa." Waa nagala tegay anaga inteena kale. Mar dambeen soo raadiyeen ayagoo dhahayo baahiyaan heeso aan jidka iska aragna, anagoo ayagana raadineyno oo soo daalna yaa aan mar dambe is helna. Caadi ma aha cirka weli qurux. Meeshaan tunnel hoos mareynaa ama buundo, yaa buundaha aan hoos mareynaa oo dhinacyada ka dhisan waayaa, buundada furan ma aha. Waa kaasaa haddee ani shalay cirkaaba ka helaba, walaahi hawadaa ka helaba cirka. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, aaday u qurux badneed, yaa aaday u qurux badneed. Dhac meeshaan soo galnay, magaalkii meeshaan u soconaa soo galnay oo ciyaalka ay ku dhedheeli lahaayeen. Ilmaha meelaha waa la geeyaa, moogtahay, iskuulaadka geeyaan. Iskuul raashiga markii sanad dugsiyeedka oo dhammaanayo oo xirmaayo, ilmaha waa la wadaa, iskuulaadka way wadaan. Waxaa la geeyaa meelaha lagu dhedheelo, meel kamid ah meesha markaas oo iskuulka soo go-aamiya ciyaalka la geeyaa, basasaa lagu qaadaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshaan soo gala. Mar gabadheyda way taqaanaa, waxay taagan tahay inta waa meeshi waa imaanay, waa nimid ay taagan tahay meesha u soconay. Maasha Allah, guryaha qurqurux, dhulka dhan doogaa soo baxay, cagaarka adduunkaa soo baxay, dhulkii waa wada qurxoonaada hadeertaan. Qorax yar hadday soo baxdo, geedahan aad iyo aad indheha u fiican yihiin, waxay noqonayaan ayaga dhan wada doog qurux ah. Laakiin haddaa aad samboor qabtid makuu fiicno. Samboor haddaa qabtid waa ku go'day, waa lagu go-aa samboor haddaa qabtid, walaahi bilaahi talaa. Geedahan siiba cooska markii la jaro, cooska markii la jaro oo meelaha maraysa oo cooska kuu soo uro, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, aad iyo aad, aad iyo aad wuxuu kuu galaahaan ku dhahay, sakaraaduu kaa dhigaa. Halkaana u soconay, intaa imaanay, meeshaana u soconay Donoral. Ilmaha markaa sheegi tago oo qoslaa waay, magac ma kartid, ma kariyaa dhaha, iga qalee waryaada. Gudaha soo galnay, aad iyo aad ay u weyntahay meeshan, aad iyo aad ay u weyntahay. Yaa beebigeygana waa kanaa, meeshaan uu cagacageynayaa. Wuxuu dhahaa: "Idinka hormar kulligiin, kulligiin waa idinka hormaraa." Meeshaasuu ordaya, waa kuwaas sii heleen haddana ilmihii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa meesha aada u weyneyd, haddana waxay qabaan intaasoo attraction, intaasoo ilmaha ay ku dhedheelayaan, wax lagu dheele ah oo kala nooc ah ay qabaan. Qofta ma ujeedin iyada gore meeshaas istaagtay. Yaa waana kanaa, waana kanaa, waana kanaa. Jumlo anagoo jumlo jumlo iyo tafaariiq. Doontaasaa soo koray, maxaa i korsiiye bal? Inaa lilaahi wa inaa. Waxaa leegu dhah meel dheer ma koreyso caadi ahaane. Waryaa, ii xir baabka, ii xir baabka hooyo. Abaadkaaga iga damihii nay noqnid kalaar. Marka meeshaan aada u weyn tahay, meeshaan way xireed, ma furneen, waayo qabow yaroo dabeelaa jirto yar oo qabow wadato, ma fahanteen? Qabow saa-idna ma ahayn, laakiin loogu talagelin waqtiga uu la galayo maaha, ma fahanteen? Way xireed meesha dabaasha. Waxaan dhahay maray orax jirtaa, haddana markaa usoo laabaneynaa. Aada iyo aada u qurux badantaa. Markaan hawada aadna, geedka yaraayo kan wareegsanayo aa asigana saaranahne. Shalay labadaas meelaa la isaare, bal maxaa isaare? Waa la isirsiray, waa la isirsiray. Shalay meeshaasaa la isaare. Yaa inaba caadi ma aha. Doonta iigu dareed, laakiin kanaaba roon. Doonta say ee usoo koreysay meel taag ee usoo koreyda, waxay sameysay hal maray, waxay isku daysay gamuun camal dhay kutay, waa dagoosaa lagu lahaa. Tan kale way xiran tahay, biyo ma soo galayaan aa leeyahay. Waxba ma aha, way soo galayaan biyo, waa soo qoynay iyadoo daboolan. Dadka way qoynay, haddana waa qoyeysaa.
Bismillah, say biyaha u tuurayso hadda ma arkino. Yaa biyaha say u tuurayso ma arkina. Kana asigana Allahu akbar. Ilmaha intaa fiiriya waxaan dhaha wallahi billahi taala ilmaha maskaxdooda ma foorartee de. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha caadi ma aha, meelahaasay korayaan ciyaalka oo saas dadka u walaaxinayso oo dadka lablabaa bay qabanaysaba. Ani ma joogi kari, wanaa lillahi wanaa ilaihi raajicuun. Waxaan wasaana ayagoo yara saan maalin kasta loogu wadaa maba u joojinayaanba. Waatanaa doontaan, waa doontaa kornay oo hadday biyaha xag kasoo tuureys halkaana saan ugu xamaarinay sida diidiinkii. Wiilkeyga waa kaasaa, asigana halkaasuu ku jiraa, baabuurkaasuu soo waday. Inta umajid wax boorso meesha dhooban. Shalay waxay ahayd waxaa joogeen iskuulaadka ayaa joogeen, waxaa taalay basas badan, basas badan ayaa yaaleen. Inaba caadi ma ahayn, jaam ay ahayd meesha dhan jaam. Laakiin maasha Allah aad iyo aad ciyaalka usoo baashaaleen, aad iyo aad ciyaalka maxaa la yiraahdaa ay waqtigooda usoo qaateen, aaday usoo farxeen. Ma lasoo koobi karo. Guriga waxaa la imaaday lugtii la rabo in la qaado oo la dhaho aa lugta ma qaadi kari. Hadaaya markaa ordaya saas igu dhacday, hadaaya markaa meeshaas koraya aa lugta saas i noqotay. Yaa dadka dhanba waa jajabnaayeen, ma fahmaysiin? Shib iska dha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo ciyaalka, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Ani meesha koraan saarana majeedado geedaha saas isku daba yaalaan, geedan waa wareegsanay. Waxaan dhahay ilaahayow, ilaah aysan nala soo dhicin. Dhulna ma roogna, cirna ma roogna waaye, lama dhexdaa taaganahna. Yaa shib iska dhah. Intay koreen haddana geedkan saas loo inuu dhahaayo oo soo laabanayo umaleynayo, saasoo intoo dhaho laba mar oo saas dhaho oo hal mar haddana wuxuu leeyahay fatar gadoon, aasuu haddana fatar gadoon sii dhahaa. Abo abo, waxaa iri saasta u gadooma majeedaa, saasta u gadoomaayo. Ani wadnahaaba soo bixi lahaayo, waxaan taaganahay waaba dhacaba, waaba dhacaba taaganahay. Geli meeshiisa, geli meeshiisa, qaraa ku siiye. Yaa ka sheekeeya walaa ilmaha geesiyaal waay, geesiyaal waay. Iyo tanna diyaarad waay, tanna diyaarad waay. Waxay taagan yihiin diyaaradaha aan koraynaa, laakiin geeda baalasha maaragtay waa la wareeji karaa, ayaga inay wareejiyaan waa cunugii rabo wuu wareegsanaa. Markaasoo meeshaas wuxuu ku leeyahay foor gadoon, foor gadoon, foor gadoon oo saaraya. Yaa marka wallaahi maasha Allah caadi ma ahayn, inaba caadi ma ahayn. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Waa soo baashaan hay hooy, shalma soo baashaalino. Marka waa kaasaa haddee codka anoo idiin wadaa la iga soo dhex galaye. Maxaa la dhahaa, jawigeena hadda shala sidaas uu ahaa aan kusoo qaadanay, alxamdulilaah. Meeshaana soo fadhiisana, baahiyaana qabatay, alaabteena siraa dalbanay, cunto yar waa waday, waa soo sameeyey, wax yaroo oo fududaan soo qaadanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana mar kale u noqono, waa dheedheelnay. Kabacdi waa kana hadda waa soo baxnay. Meeshii horan faaruqaa laga soo dhigay eedlo jidka waxaa lagu soo dhahay jabi cid walba gurigeeda waa lasoo wada orday. Ilmihii la keenay iskuulaadka basaskoodii lagu xaabiyey, gabalka wuu dhacay. Waxaa meesha kasoo baxnay aan jeclahay yaa waqti xilliga oo la xiraaye saacad ka hor kasoo baxnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa haddana waxaa waaye waa kasoo dhamaana hadeertaan, meesha ugu dambeysaa mareynaa ee maxaa la yiraahdaa usha albaabka furays laga soo gala. Yaa iska bax, iska bax, meesha la iska fasaxaayay iska bax ma aha. Baashaana meesha taagan waxay leedahay adoonan canshuurtii iska dhiibin aa isku bixin. Asxaabe, marka asxaabe waa kaasaa fiidiyogeena ciida. Yaa subax horsaan u ciideysanay, meesha ilmaha aan u waday oo kusoo dheeleen isla shalay oo ciidaheed. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Fiidiyoga noo sii share gareeya, waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.